Marka koobaad waxaynu ka bilaabaynaa inaan wax ka shanqarino, ka tilmaanno Ramadaanka iyo fadaa'ishiisa, soomka iyo fadaa'ishiisa. Soomku waa cibaado barako badan oo khayr badan, Alliya rasuulkiisuna ammaaneen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: asawmu junnatun yastajinnu biha alcabdu min annaar. Soomku waa gaashaan addoonka muslimka ah uu naarta iska xijiyo, iskaga dhigo, yacnii cadaabka iyo naarta iyo ciqaabta Alleh subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha la yska xijiye, la yskaga dhiga, lagaga badbaado, sida gaashaanka waranka iyo qalabka waxdila loogu dhigo ayaa naarta la iska xijiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa soomkeenna iyo cibaadaadkeennaba inuu nooga dhigo kuwa naarta naga badbaadiya oo naga difaaca. Waxaa nabigu ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu odhan jiray ruuxa muslimka ee sooman afkiisa luunka saaran ee gaajadu iyo haraadka iyo oonka uu keenayo ayaa Ilaahay agtiisa ka idgoon oo ka caraf badan min riixi ilmisk. Ruuxa muslimka ee sooman laba farxo ayuu nabigu leeyahay buu ihi, laba goorba aad u farxaa. Markuu afurahayo ee qorraxdu dhacdo, maantoo dhan buu soo soomanaa, cibaadadii iyo waajibkii uu Ilaahay dartii u gutay iyo thawaabkii iyo khayrkii buu ku farxahaya. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira la kulmo oo Ilaahay thawaabkiisii iyo xasanaadkiisi iyo ajirka u helana, waa farxaya, wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka iyo soomku inay maalinka qiyaamo shafeeco qaadi doonaan, ay u shafeecahayaan ruuxii muslimkaa ee soomi jiray ama Qur'aanka akhriyi jiray. Nabigu wuxuu yidhi shafaacada soomka iyo Qur'aankana waa la aqbali oo la celin mahayo, Ilaahay radin mahayo. Nabigu mar kale wuxuu ina yidhi ruuxii bisha Ramadaan sooma, alla rumayn iyo ajirdoonidna u sooma, dembigiisi horaa la dhaafaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii buu dhaafaa. Wuxuu suubanuhu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ramadaanku markuu galo albaabada jannada in la furo. Riwaayo kale albaabada naxariistiiyo raxmadda la furaa. Waxaa la xidhxidhaa oo la qufulaa ama la qataara albaabada naarta. Waxaa la jeebeeyaa oo la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda hoggaanada ah ee madaxda ah. Wuxuu suubanuhu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah addoommihiisa qaybo ka mida naarta in laga xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ee soomanaynu ka mid nahay kuwa naarta laga xoreeya habeenaha Ramadaan Allaha naga mid oo nagu daro. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu tibaaxayay fadaa'isha Ramadaan uu leeyahay habeen walboo Ramadaan iyo maalin walboo Ramadaan ruux kastoo muslima inuu leeyahay dacwo laga aqbalahayo. Maalin walba iyo habeen walbo bisha Ramadaan waxaa ku jira oo ruuxa muslimka Ilaahay xaq u siiyey duco iyo baryo hadduu la yimaada laga aqbalayo. Ruux walba marka waxaa laga rabaa in bisha Ramadaan uu aad u ducaysto, Ilaahay aad u baryo, muslimiinta u duceeyo. Waynu dhibbannahay, meelo badan baynu ka dhibbannahay, dhibaatooyin badan baa jira, ahalkii, ubadkii, carruurtii, muslimiintii qadaayaadkoodii, arrimihii qarameed, dalkeenni iyo dunyaba waynu burburay iyo diin ahaanba. Marka waxaa la doonayaa jaaniska Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey iyo shaaricuba in laga faa'iidaysto, ducada iyo baryada aad loo badiyo. Inahaasi qodobaha kooban aynu kaga gaabsanno fadaa'isha Ramadaan iyo soom uu leeyahay. Waxaynu u gudbaynaa soom maxaa la yidhaahdaa?